Waxaa ku degaansa adiga ku taalla, ama dagaal ku degnow, ama waxaa doonta ku degnow, ama waxaa doonta teen, anaga adiga kulama haysano. Maamulkan aad ka hadlaysidna, inaad maamulkan aad ka hadlaysid anagu kulama wadaagno. Haddii cidi kula wadaagto, afarta wiiloo Laascaanoo jooga ma iman karaan Sanaag intay maanta soo baxaan? Ma iman karaan dee. Laakiin wiilka jooga Hargeysa intuu ka yimaado, Cali Buureed buu ahaa shalay la imanayay meesha la yidhaahdo Dhahar imanayay, waa ku soo dhaweynayna oo la halkaa fadhiisto. Laakiin adigu ha sugayso xuuq inaad gacariye, adigaa turuturiya laisku haystaa. Annaga dhulkayaga cidna gacanta ma gelino, halkaasaan joognaa. Haddaanu maamul nahayna Puntlander baan nahay. Dadka Ceergaaba naga degaana waa Somaliland weeyaan. Dadka Ceergaaba naga degaana oo Ceergaaba joogaana waa Somaliland darin weeyaan, sharaf iyo karaamo ku leh. Ma fahantay? Hortaas waa taas. Ta kale aa leedahay waxa weeyaan, ta kale muud galdee, maxaad qaylinaysaa? Maxaa la qaylinaysaa? Taas horta waa taas. Ta kale, in adeer gacaliyo, annaga hanagu soo xoqanina. Dhulbahanta wadaa dhulkiina iyo degaankiina iyo odayaashiina TikTok ka hadlay, haddaa ka hadlaysaan dee ka hadla, faraqaysta. Anigu inama haysano idinka, waxbana inaguma baqin. Laakiin Sanaag baa naga mid ah. Laasqore Caynaba iyo Og indhaha aad ku arki weyda, maxaad Sanaag ugu arkaysaa? Dhulkaagii deegaanadaadii baa Sanaag baa maanta kala bar kaa maqan yahay oo toddoba magaalo kaa maqan yihiin maanta aanan ka hadlayn oo amaan. Maxaa Laasqoray kuu keenay? Maabo ka yargu ciyo kawin ugu sadaaba. In adeer gacaliyo, haddaa cidka wax ka doonaysaa suulamada wixii dhulkiina deegaankiina ka doonta. Idin kale naga daaya qaylada iyo buuqa. Aad baa mahadsantihiin.
Okay, horta adigu
Idhiib abti, aniga idhiib.
Ila hadlay ninkan, anigu ila hadlay, ilaa dhegeyso, ukaadi.
Abti, idhiib, idhiib.
Ukaadi. Ukaadi.
Bal ninkaa
Maya, anaa ka horeeya, anaa ka horeeya.
Isaga ka horeeya haddaan
Anigu ila hadlay ninkan, ukaadi ila hadlay.
Maya.
Dee see anaba ka horeeya, adigu soo dhulbaatama.
Labadiina
Ninkan ka hadlay horta.
Eeg ninka ii kaada.
Dee maxaa khaldan abti? Labay ku wada hadleene.
Maya, laba
Dhegeyso, inaad salaamaya.
Waniyo muudka galniyo, labaa ku hadasheene. Ukaadi, ukaadi, maanta muudka naga galniyo.
Labaa ku hadasheene, bal labaa ku hadasheene dee siiyo.
Hadee la xaq baanu leenahay. Horta Dhulbahantow ama balaag Falastiin iyo horta orodka hore iyo ka dambe kala daaya.
Waan ku salaamaya, waxay ka dhigtaan dhiiqe war waa dhiiqays.
Dee muudka gal, dee muudka gal.
Haye haye, khayr baan ku jeediya, waa salaam.
Ah, muudka gal dee.
Eeg, adiga laftaada dhiiqada gelaya.
Haddaan si carabi annaga waxba nagama kaa gelina, annagu waa kaa dabageynana, intaa taa kaa dabageynana. Horta hala fakata nacalaa hooyadiin iyo dhaladiin la shabakuya. Way cararayaan, maxba ma xajisan karaan. Halkaasaa laguu soo fadhiisanayaa. Somalilandii shalay tuurta lagu sitay ee la watay ee lalahaa aabow Muuse Biixiyow halka soo fadhiiso, aabow Daahir Yaala Kaahinow intee kaa dhukada, maantuu kharaar noqda. Maanta may kharaar noqoto. Shalayba waadigii Daahir Yaale dhudhukanayay midgaan iyo midgaan ku dhalay Falastiin iyo waxa kan 24 hours ka hadlaya Sanaag iyo dhul ummadi degan tahay, iyagoo aan maamul ahayn oo baraankina oo aanu ku dheeldheellay oo buurin miran ka kiraynay. Reerkana waa reer waalan oo maskaxda u dhacay. Ma kilwo iyo afarta ma garanaysayay youtuber iyo kii badhama xidhe ee Warsangeliba nacay ee Puntland laga soo caydhiyey ee kabanka sitay ee heesi jiray miyaa maamul noqonaya? Ya, kay Warsangeliba nacay aan gurigiisa maanta tegi karin oo xero Warsangeli tegi karin ee kabanka intuu iska yara qayilo majintiisa qaadka afka gashado kabanka iska garaacda miyaa idin keenaya guri Warsangeli iyo xero Warsangeli? Falastiinay, ma waalantiin idinku? Ma maskaxdaa u dhacdeen? Miyaan meesha dad ku noolayd oo sandaladi jooginoo cuqaali jooginoo miyaan suldaan jooginoo miyaanay reerkii meesha iska lahaa joogin? Suu kugu keeni karaa? See ku iman kartaa? Waxaan anagu raalli ka ahayn oo wadanoo rabin baa iman kara baran yaa hadaabtay. War Falastiinay, waa waalateen, waa isku dhex yaacdeen ilmaadareyaal. Waxaa leeyihi nin waalanna walaalkiisa u miyir qaba. Nimayow, maamul aan jirin oo baraankina oo madaxa u dhacay oo Xasan Sheikh ku ciyaaray oo kilwo oo youtuber iyo Cabdirashiid oo kabankiisa yar iska sita aan u soo dirnay, idinku dheeldheeleen. Waxa weeye halka ayaama idinkula qayireen, wixii baa run u malayseen. Mawaalantiin idinku? Maamulku sidaa maaha. Haddii maamul la dhisanayana sidan oo kale maaha. Meeshan maamul kama jiro. Jabhad qoryo sidata oo mooryaana oo waqooyi dheeri ku abaatiin. Marka sida argagixisada loola dagaalaa laydinla dagaalaya, walaa layska kiin qabanaya. Sida argagixisada loo laayo baa laydin laynaya walaalayaal, walaa layska kiin qabanaya. Argaybaydaan iman karin, Sanaag baydaan sheegi karin, fuftadiinaydaan keeni karin meesha. Macalad idinku dhacde.
Balaagi balaag Falastiinay, naga xishooda.
Aad iyo aad soo dhawaada.
Wareedhe, shalu marayo, anigu meesha waa iskaga degayaa ee 2 minute ma isiisid, waaba iskaga degayaa meesha tan digaday noqotee, ma garat? Waa ku Soconayaa dee meeshiiba waa nin baa ku galgashay ee aan wax yar idhaahdo, waaba kaa degayaa.
Maxaa digada noqday? Dooda dee rag bay u dhaxaysay, haye.
Nin horta waan baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Wiilasha Warsangeli ee meesha ka hadlaya waxaan leeyahay, futoyoolku waa idinka sarreeya.
Rag bay u dhaxaysay.
Ilaadeer, waxaa meesha ku wada hadlayay Somaliland iyo Waqooyi Bari. Waxaad u dhex ordaysaa waa godhobnimo. Godhobnimaduna de waxa weeye idinka caabida ku tahay. Sanaagna ilaadeer bar baan leeyahay anigu. 10 magaalo iyo 20 magaalo ay hoos taga Ceerigaabo. Awrboogays baa hoos tagta, Fiqi Fuliya ay hoos tagta, waxay hoos tagta magaalada la yidhaahdo Masagan, Jiidali, dhowr iyo toban magaalo ay hoos taga, Dib Qarax baa ay hoos tagta inaadeer. Marka inaadeer waxa weeye, haddaad doonaysaa inaad dad u hadashaan, tiini waa inaadeer idiin taalla. Maamulka aad sheegaysaana sharra yara oo khayrra yara baa le, waxba kuma soo kordhin kartaa, waxna kama dhibi kartaa. Marka inaadeer waxa weeye, hadalku markuu idin yaallo aad boyntigiina leedihiin ka hadla, laakiin godhobnimo looma baahna iyo inaad dadka hoos orodaan laba qolo.
Inaadeero, ma kaa qaataa?
Yaa.
Nuurka galmaya.
Marka inaadeer, qofku hadalku markuu u yaallo inuu ka jawaabo buu xaq u leeyahay, laakiin dood dad kale ka dhaxaysa sidoo godhobnimada in laisugu soo tuuro idinkay bahdilaadin ku tahay. Deegaankaad ka hadlaysaan inaan bar baan leenahay, Argaa baanu deganahay, 10 magaalada Argaabana hoos tagay, Sanaag baan barhkayga fadhinaa. Inaadeer taa weeyaan. Buu waxaa magaalada la yidhaha Tog Dheerna inaad 40% baan leenahay, oo Burco 40% baan leenahay. Soolna inaad annagaa iska wada Caynaba gudaheeda naga maqan. Waxaa sheegaya ninka la yidhaahdo baalkeer ee lahaa xaggee maamul ka taliya, intaasu ka taliya Laasqora iyo Baran. Inaad hadday wax goynayaan nin kale waxa u gooyeen. Annaga adeer maamulkaygu mana gaadhsiisna, kamana taliyo xukuumaddeedu meel aynan markaan gaadhsiisnayn inaanu ka hadalno oo nidhaahno maamulkayga ka taliya, annagu ma rabno. Waxaa weeye, aad baan idin salaamay, halkaas idin soo dhigay.
Waayahay.
Rade, ninka la yiraahdo laba kelmood baa dhahaya, ninka Gorgora ka qaateeba kelmaddan dhahaya waxa weeyaan, horta niyahow, indho Ilaahay oo dadka horta waa u macalin. Daf bayna soo halka anagoo fadhinay dafna soo dheheen. So Sanaag baa timi, uu kana hadda ka hadlayo qofkan qolka kasoo dhex qaylinaya ama in silsilad ku xiran yahay.
Inaadeero, de maad ii kaysaan baalkaan hadle magelaanaa ku
Haye, inaan ku siinaya, ku xijinaya, adaan ku xijinaya.
Abti, anigoo aan dhammaysan baan hawl qabsaday, ma dhameeyaa?
Waxaan maad iga sii daysaan caawo dhan cantarabaqash baan u jeedaay.
Haye, waayo, Gorgor oo ku siinayna inaad isu gaaliyo ku siinayna.
Haye, ha dhamaystay, okay.
Waxaan rabnaa markaa Dhulbahantow, anugu hal qodob baa idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari. Horta waxaad tidhahdaa waxba kusoo kordhin, haddaan wax kusoo kordhinayn iyo haddaan kusoo baqaynayno, 10 wiil oo ka yimi Baran ka yimi oo Ceelbu laga soo baxsaday baa intay idiin yimaadaan calankii inaga bedelay, calankiina dameerka lahaa inaga bedelay, subax cad inaga bedelay, halkaasay kala baxeen. Waqooyi Bari calan oday adeerkaya ulaaxingarool ku sameeyey oo ku yabyabtay buu idiin dhiibay. Ta kale waxa weeyaan, Waqooyi Bari annagu wax la dhaho ma naqaano, calan kale ma naqaano. Sanaag baa timi. Sanaag inaad horta waxaa ayaan dara ah inaad maanta tirahdid waxaan ka deganahay Dib Qarax iyo meesha la yidhahdo ilaa Fuqufliye oo Jiidariya dhul marray Masagan dafirtid. Dhuhur cad baad bixisay dhulkaagii, eeg hataa ma sheeganaysid aad Jiidariya dhul marray Masagan maad adigu lahayn. Adigu waa nimanka waa cararaysaa oo leedahay aniga halkan leh. Ceeb bay kugu tahay maanta inaad tidhaahdid.
Inaadeero, waxaas necessary maaha, maga ii dhib.
Necessary maaha marka anigo anagu cidna ma
Anuu cantarabaqash sida banaanba kama hele.
Wareer adeeg ku talay muud gal. Maxaa naga galan cantar baqash? Malcaad baan ku dhiganaynaa anaga cantar baqashkaaga. Marka anigu hal qodob baan qodobka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa. Annagu idinkaa dafna soo yiri halka annagoo fadhiya Sanaag afka la soo gasheen. Sanaag ilaa Laas Qoray baan ka talinaa, meel kama talisaan, meel ma joogtaan. Dadka afxumada idinku marka hore dhiga, markaad afxumada joojisaan oo baalka dhintay midka futa yeelku ma annaga futa nagu mahmaahaysaa? Waxay futada baasaad la ordaysaa oo leedahay futa yeelku kaa sarreeya. Annaga Somaliland waxa weeye waa dowlad halkaa joogta, sharaf iyo karaamo leh. Annagu cadowna uma naqaano, Dad baa degan halkaasay taallaa, adduunka ictiraaf ka raadsanaysaa. Keep going baanu leenahay. Annaga ma Somaliland ma ila nacaa dadka. Dad baa isgogoosanaya, dad haddaa gogoosanaysaan dabataas gogoost, laakiin annaga waxaa nagu soo cirinina. Aad baa mahadsantihin.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Aad iyo aad. Arrin haddii maysiinaysa soo dega baalka nin iskaga dega.
Waa lagu siinaya, haye, soo dhawow, haye, adiguna.
Meega isiiniyo waxbaad saa u karkarisaa baasa adiguna. Sii daayaa dii.
Soo dhawow.
Shalo mareer.
Sii daa, sii daa, haye, soo dhawow, sii daa.
Aad iyo aad munaafaqadii aabaheed waa kow wey shalo maray. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta niyow mid hal baan leeyahay qoladan waqooyi bari, especially Dhulbahantee, ilma adeerayaalow waa ilma adeerayaalow, waa inaad kala barataan dadka qofka alaaliga loo dirayo iyo qofka geela loo dirayo. Niyow qawseer halkan fadhiya oo aan geeridii nebiga ogeyn waxa la isku haysto, carruurtiisii bannaanka daadsan tahay, maanta shidan lagu haysto, intii kafan cad loo geeyey wiil yaro asaagiisii lacag ku dulqaatay, la yiri orodo tagoo caawa saddex qof oo meeshii joogana nabad loo baryayo, ay leeyihiin war ciidamada dib qarax keliya na gaadhsiiya, waa nala dilayaa. Yaa inaad inadeero horta Warsangeli ula hadashaan, annaga maxaa naga galay, annaga iska leefleefayna, annaga ma nala naca, annaga ma dhadhadha. Anugu haddaan adiga ahaan laxbadan isku dhufan laakiin burti bilahi maba hadleen, gole kama hadleen. Gaax iyo gaan ku dhala duufkani kaa xuna aanay tahay baan sheegaya jibirkaaga. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan gole ka hadleen, xabad baan isku dhufan lahaa if I could, hataa waxba samayn kari waa better than died. Sidaa ku jirtaa waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari.
Bilaahi dhe, koonfurta bilaahi
Aaskaaga bay war bal gamuud iska galadeen muum galdeen halba hooyadii aa galmuud eeg.
Da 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 muud ka gal, haye.
Waqooyi bari waxaa loo sameeyey in aaskaaga lagu badbaadiyo. Habeen iyo habeenku dhala duufkani aan waxba kala garanayn. SSC waa la aqoonsaday, very powerful, halkaa joogtay ahayd, xiliyaheeda fuulatay, aqoonsi caalamiya haysatay, wax walba samaysay. Marka uanu aragnay in kafan lagugu xidhayo, bidda bidda dhalay ku iibinayo oo uu leeyahay mar labaad cirooy xoogaa ii soo tuur oo guurso, ayaa walaale ay nagu dhalatay inaanu samayno waqooyi bari. Qawsaar iyo qawsaar ku dhala. Mar allaale markaad Dhulbahanta aragtaan laba xiniyoodoo intaa leeg baad yeelanaysaan, kii meel walba kaaga xereeyeyna gudhi kuma odhan karto walaa ma jirtaan walaa isaa, because addoonkaasaa u shaqeeya. Addoon qofku markuu addoon yahay, addoonku noocaas u shaqeeya. Walaal annagaa kule caawa wax badan baa hadalka laydingala xishooday. Nin Dhulbahanta ah oo hadlay maxaa shagaa kaa gal maxaa anaa hadda kule Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada waqooyi oo dhan nabadeeda iyo colaadeeda iyo jahaynteeda iyo jaangoyntoodu anay iga go'daa. Halow, may maqlaysaa? Anay iga go'daa dhinacaan u dhisayn gareeyo bilowlaahi oo bilaahi oo tallaahi tegeysa mee kuu sheegi maayo, Warsagelina lagu caayi maayo, because disable walk died. Dadkii noolaaya dhintay ee nolosha ku dhintay ha la isku haysto geyga kan, xitaa dhulka kan miisaan baad ku haysaan, wax kale kuma haysaan. Adduunyada tan qaabka loo dhaqmayo iyo cadowgaaga iyo nacabkaaga maba kala garanaysa. Annagu nabad baanu qaadnay caawa, gacmaha la isa xagee gacanta la isku haystaa? Ergaaba tan miyayna afartan ninaan maanta kaga timi ay leeyihiin iyagoo hotel ku xidhan habeen iyo maalin daaqadaha nalagu shidayo, baabuur nagu qaado oo ciidanka dib qarax noo geeya oo ammaankayga intaa ilaaliya. Muse Ismaaciil adeer waa laandheere, laandheera dhalay ama ha laysku dilo ilaahu muu hadduu doono Ceerigaabo qaado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sidii nin buu u dhiilgaraynayaaye, nin baa laga hayaa nuurow, ama nin noqo ama naag noqo, ama dadiga ha lagugu tiriyo ama ha lagugu tiriyo labood xiliyihiisa raba inuu fuulo oo wax qaybsado. Kii noloshaada iyo aaskaaga badbaadinay maxaa ogiya macnaha Majeertaan iyo afar habar jeclaad wuxuu ka maqlay Caynaba iyo og ha bal Caynaba iyo og haddaa maxaa kalaa kasoo doonaysa?
Shalo maray, maxaa ku dhacay?
War ma dhamaystay?
Shaashadda bal garaaca niyo.
Farcasiba ku dhufo isxeejinaya garaadku.
Garaad ma dhamaysatay?
Ma jooga horta, Ma joogaa uu?
Farcasti baa ka yara fogoo soo kabara soo taabanaya.
Garaadki me garaad?
Garaadku farcasti xagga filijeerku yara dhaqaaqay, yara sugada degdeginaya.
Garaad
Midgaan dhalay tahay baan ku sheegaya. Qol baad ka soo carartay wiilal yaryar oo majeerteeni ay ku leeyihiin iibi.
War garaad laguma maqlee, garaad, garaad.
Garaadka xaguu galay?
Niyo farcasti baa dhulka uga dhacdaa malanaya abti.
Yah.
Sariirtay ka hoos gashay, waa dhaladii baa dilindilood.
Waxaan dhib badan.
Jeclaato oo jeclaato oo jeclaato. Markaad dhulbahante aragtida giir giir aad yeelato.
Garaad
Waxaan kuu sheegayaa dalkan Ceerigaabo
Muud gal haddaba dee, muud gal haddaba dee, waa ceebe.
Garaad muud gal haddaba.
Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, waqooyi bari qof Soomaaliya ayay u taallaa. Ka dhigo calan baa lagaa jexjeexay. Nin baa ku tiri madaxda sharafta leh ee Laascaanood yimi ee xildhibaanada leh ma caayo mana aflagaadinay, laakiin qawsaarkaaga qawsaar ku dhalada oo ku yidhan oo gurigiisii caawa ole boqogas laba weeye waxaasaa u hadla.
Muudka gal haddaba garaad, muudka gal. Garaad muudka gal.
Gurigiisii laga haysto. Waa salaamaynaa waxan iyo waxaan dembi baan ku kordhinay.
Yaan cararin, yaan cararin.
Haye, haye.
Inta Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan rabaa wallahi iyo bisada ila hadlaysa in kale inaan kala garanayo miskiin baa.
Ha cararin, ha cararin uun, adkayso, adkayso, halkaa fadhi uun, yaa cararin uun, ha cararin uun, inta hadal tuurtay ha cararin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta muud saar dee qofka dee, muud saar. Horta muud saar dee shalo marayo.
Haye haye haye, aniga saare, haye, siida, haye.
Ha ha.
Garaad muudka gal, haye. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa yahay. Horta qofkan halkan ka qayb dhamay wuxuu la gabdhamaya, wuxuu ku leeyahay bal anigiiba horta laba jeer wuxuu ku leeyahay Warsangeli ma caayayo oo lagu horta inay waalan yihiin mid baan idin caddaynaya. Wuxuu ku leeyahay Warsangeli laguma caayayo.
Sugaan Daqiiqadaba kuu saaraya, daqiiqadaan baa idin siinaya, haye. Siida.
Ha, 5 daqiiqo
Daqiiqada 5 daqiiqo, haye, siida.
Hal qodob baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi laba qodobo ka dhawaajiy. Wuxuu yidhi Warsangeli kuu caayi maaya buu yidhi. Haddana waa caytamay, waa dhiiqaystay. Dhulka culays ku haysaan, dhulkaad bahal ku haysaan, annagaa idiin talinayna, annagaa wax idiin yeelanayna. Inaad yarow hadday tala noqoto, ninkii shalay kuu talinaya anigu ahaa, oftadaada xoreynaya anuu ahaa, oo ku gurmadaya anuu ahaa, kii kuu gurmadaya oftadaada shalay la qaawanaya, kii oftadiisu qaawanayd baa maanta wuxuu leeyahay anaa kuu talinaya. Hadday tala wax tarayso, shalay maxaad la gabdhamaysa, loo calaacalaysa, hartiyo ba'ayay ulahayd? Haddii aad cid u talisid wax taraysid, haddaad cid u talisid, orod caynabay og doonad, caynabada og adaa leh. Ma been baa in caynabada og leedahay? Wiilal habar jeclo oo indha gudguduuda baqaas inaan daa barortii daa dee hay dalacin inaad ere shalay marayo daa inaa hay dalacin inaa maxaa dalacday dee daa wiilal.
Siida, haye, halkaa ku haye.
Ha, wiilal habar jeclo, Wiilal habar jeclo oo indha guduudi ah baa kaa baxsaday dhulkaaga, degaan cad kaa diray. Hadda wuxuu yidhi Muuse Ismaaciil waa laandheere. De waa runtaa, waa laandheero. Jiidali iyo dhuun madare iyo masagan bay kaa direen duhur cad. Wixii ku xanuujiyaa laandheere ah. Annaga ha isku dayin. Wuxuu leeyahay dhulkaagii baa la isku haysta. Aniga dhulkayga yaa isku haysta? Markii adigu dhulkaaga aad bixinaysay ee deegaanadaada aad dadka Somaliland kusoo dhaweynaysay, shalay ba'aya lahayd, anugu dhulkayga iyo deegaankaygaa degnaa. Somalilandna si sharaf leh ula joogay oo dadka reer Ceergaabo, Ceergaabo degan waa reer Somaliland weeyaan, dad Somaliland weeyaan, hoos jooga weeyaan. No inaad isku baalkayso oo halkan aniga iskaga dhigto Somaliland baa sidan tiri, Somaliland baa cadowga. Shalay markii adigu awoodatay Somaliland, anagu cadow ma oqon, maantana cadow ma naqaanin. Shalayna adaa dareenkaaga ka helay, maantana aad qaday Falastiinay casuga ay xoqxoqin ha joonaan oo ummadda isu dhinacasis. Kan waa bohogays labe, bohogays labaan ahay. Ceergaabaan degaa oo in ka dadka ummadda degan ka mid ahay, Carmalaan degaa, Dabalaxagaraan degaa, intayda dhul aan degaaba nabadgelyo iyo xasaanad iyo sharaf baan ku degnahay. Haa, sharaf baan ku degnahay. Anigu ma waaliyo, maalinba godhob ma yihiyo, qori ma qaato, qoriya fig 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 fig, hadhowtana iskuma baalkay. Wuxuu leeyahay Warsangeliyo, wuxuu hadda wuxuu ku leeyahay odayaashii joogay Laascaano, meesha la yidhaahdo buu yidhi, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo, waxay dhaheen ciidanka Dhuun Madare noo geeya. Ciidanka Dhuun Madare miyay waalan yihiin markay dhaheen noo geeya ciidanka Dhuun Madare? Kuwii isku xaarayay maaha, isku kaajayey ciidanka ka sheekeynaysa. Miyay dhulkooda, miyay Jiidalo difaacdaan? Miyay Dhul Madare difaacdaan? Miyay Masagan difaacdaan? Maana dhulka adigu lahayn. Ii geey balow iska dhigaya balbaloba ii geeya orod, xaarkaaga iyo kaadidaadii baa dhulka laga bari waayey, ceebtaadii baa la soco waayey. War aniga ha isugu xooqay nin Warsangeliya markaan ahay.
Ummadda Ilaahay sharaf iyo karaamaan kula degna, nabadgelyadana madaxaan ku qaadanayaa. Aniga marba dhalo yaroo furcasa ha iisoo qaadan, qol yaroo mugdi ah ha igu soo xidhaan. Waxbaanu leynan odada aad olanaysaa. Anagu Isaaq bin waa kuwa halkaa degan, Muuse Ismaaciil Suulamadow iyo Habar Jeclana waa kuwa halkaa degan. Anagu labada midna ma nihin, halkaasaan degannahay. Haddaa ku soo mar dambe dhulkay ka talisa waxa weeye dhulka Jiidali iyo Dhul Madare iyo Masagan baad leedahay. 2024-ka cidla lagaa diray. Orod aad Jidami, Dhul Madare, Baran Hadaaftima, Baran iyo Hadaaftima hooyadaaba gaari karta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan adoo dhakada ku sitaad iman weyday Baran iyo Dhul Madare, meesha la yidhahdo Baran iyo bahalkii adaa dhul ka hadlaya. Halkan baa ka xaarkaaga iyo kaadidaada iyo abti baad ii tihiin baad ka faa'iidaa dagaal, waxba kama taqaanid. Ii taqaan soo baxna waa tahay. Marna Majeerteen baad meega kula daaldhacdaan, marna Warsangeli baad kula daaldhacdaan. Intaa un baad taqaan, wax kale ma taqaaniin. Haddaad ajar iyo abaal leedihiin, dadkii shalay futada xafaayadaha idiga furayey ee bahalka idii bahalkeynayey maanta kuma TikTok kuma kala qabateen. Dameerka Xasan Sheekh Maxamuud baa dabadiisa saarantihiin, si fiican u saarnaada. Xasanna qacbi siyaasad ma taqaaniin oo borogaraam ma taqaaniin oo kiina ninkiina ragga waxaad tidhahdaan waa doqon doqon dhalay baad tidhahdaan. Xoolaad tihiin halkan isku soo ururiyey.